Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, Team Blue Diamond. Salaam sare. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, oo weliba khayr iyo farxad la soo dhawaada. Xilli kasta oon soo galo waa dhiirigelin, dabcan waa dhiirigelin cusub. Kusoo dhawaada, welcome. Dhagaysi wanaagsan, wixii idinka anfaco ku dhaqaaqa. Haye, November oo dhan waxaan u maleynayaa 31-da, 30-ka, 31-da Octoobar iyo November oo dhan Ingiriiska waa buqiyo baq, celebrationo kala duwan ay qabaan ayaga iyo Hindidaba. Bulaleerka saasuu iskaga daba dhacaa ilaa iyo New Yearka. Soo haddaa buqii baq maqashiin, hadhihinina maxaa waaye xabadaha maamuwaana agtaada ka dhacayo. Soo dhawaada, xabad maaha. Inta xabad haysatane runtii Ilaahay ha u kaalmeeyo, Ilaahayna ha xifdiyo, aamiin. Intaan xabad haysanina Alla uma keeno. So yeah, inta badan buqii baq markii la maqlo dadka xabaday u maleeya. Waagii hore waxaa lay dhihi jiray, "Maamuwaanoy, maxaa waaye xabadahaas agtaada? Ama wadan dagaalmaa joogtaa?" Hadda waa iskala qabsadeena u maleynaa ummadda. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan rabaa insha Allah inaan idinku dhiirigeliyo barnaamijkan si qaasa. Fadlan, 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 I know inaa i dhegaysatiin, intiina i dhegaysato, laakiin dabiib ma suurtagalaayo haddaanan daryeelka la doonan. Okay, dabiibka ma suurtagalaayo, Ilaahay idankiisa Allaha suurtageliye, haddaanan daryeelka la doonin. Marka dhegayso, laakiin ma aha meeshaan iska dhegayso, channelka iska dhegayso, soo fiiriya insha Allah videoyada iyo adeegiina oo idin soo raacinaya. Xagga subscribe ka saarta, xaggan ku sheekaysanayna, hadallo badan oo highly sensitive ah xagga u socdo. Ilaahay nabad ha ku geeyo, qof walbana Allaha u kaalmeeyo, waxyaabaha culeysyada ahee jiro Allaha nooga kaalmeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Adduunyo nin joogo way tiri Soomaali, maxaa aragtay kuu laaban. Horta waa ogtihiin aanu malaynaa, maasha Allah, cuntada dabiiciga aniga waa siboodaa, laakiin cuntada dabiiciga keligeed ma riixi karto cilad jirto. Okay, hadday ciladu jirto way fiican tahay in cunno fiican la qaato. Hadda fruitkan waxaa u malaynaa Soomaaliya xataa waa laga helaa, waa rumaan. Oops, waa rumaan, waa taqaaniin aan malaynaa, waa pomegranate ama rumaan. Aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay caafimaadka, si kastoo loo isticmaalaba waa fiican yahay. Okay, gabar uur la sii, gabar umulo sii, gabar walaca sii, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, ciduunan u fiicnayn malaha. Yogurtka ku kordaadso, cabitaan ka dhigo, caadi u cun, saanoo kale intaad u findhicisho ama aad u gurto u isticmaal, qadada ku darso, quraacda ku darso, cashada, hadba waxaa ku dari kartid. Laakiin keligiis kuma riixayo. Wuu fiican yahay, wax la-aanoo dhaamaa. Koob cabitaanood ka samaysatay rumaan iyo qudaaro kaloo isku geegeysay wuu ku anfacaa, wuu kusoo dhiig celina, kusoo tabar celina, laakiin waa khafiif. Okay, marka su-aalaha ay weydiisiin, su-aalahaas oo ah: maxaa igu dhacay? Okay, caadeynteydii maxaa ku dhacay? Hormoonkeygii maxaa ku dhacay? Ugxaameynteydii maxaa ku dhacay? Dhaladhaladeydii maxaa ku dhacay? Dareenkeygii maxaa ku dhacay? Wax allaala waxa kaa qaldan lama ogaan karo haddaadan adigu isi soo baarin. Okay, haddaadan adigu isi soo baarin. Marka fadlan dhakhtarkaaga weydii waxa ku dhacay caadadaada, qaas ahaan haddaa haysatid caada khalkhal ama irregular menstrual cycle iyo lack of ovulation, ugxaan la-aan. Soo caadada iyo ugxaanta waa isku xiran yihiin. Caadaha daaweydo, ugxaantana dhibaataa ka jirto, Allah ka dulqaado. Laakiin dabiibka isi samee, isdabiib ma xumo, isnafaqee ma xumo, laakiin horta waa inaa ogaataa, Ilaahay baa wax oge, waxa kugu dhacay. Su-aasha ugu badan dadka weydiiyaan waxay tahay: "Caado ma haye mama, maxaa igu dhacay?" Hadda hormoonkaaga gudihiisaa laga ogaan karaa, Ilaahay idankiisa. Baarista dhakhtarka Baa lagu ogaan karaa. Okay, su-aalaha qaarkood waxay leeyihiin: Sanado badan ma caadoonin maama, inaa caadoodo ma laga yaabaa? Xag Rabbi lagama qusto. Adigu haddaad bedesho, Ilaahay idankiisa, insha Allah, cunadaada isku soo kordhiso daryeel. Waadna aragteen gabdho, waxaa daryeel socdo qolalka ama ku jira kayda oo u baahan inaad ku nasato ood dhex baarto. Waana qiyaasi kartiinaanu malaynaa gabar koob shaah oo cadaysa cabayso iyo gabar koob sharaab oo nafaqa cabayso mar walba laysma siisto. Gabar waxay kasoo gaartay iska cunayso, iska cabayso, sida cabitaanada baakada iyo kuwa gasac iyo gabar sameysanayso dhiryow aada u wanaagsan ee weliba caawinayo hormoonkeeda iyo raximkeeda, laysma siisto. Qof dhakhtar u tegay oo isbaaray oo dhiigag laga qaaday oo scan la saaray oo la wareystay oo hormone levelka oo dhan looga akhbaar hadlay iyo qof aan waxba kala ogeyn, dukum daakum iska socda un, laysma siisto. Haye, qof arrinkiisa u kacay ee u nafaqo cunaayo, fitamiin cunaayo, Ilaahay idankiisa, insha Allah, u dadaalayo iyo qof shidanaa shidanba u fadhiya meel, laysma siisto. Marka gabdhaha aniga su-aasha i weydiinayo dhahaya "Maama, ma laga yaabaa?" Den haddaadan u kicin aniga ma ogi. Haddaa u kacdo, Ilaahay agtiisa waxba kuma aha inay durbo wax kuu hagaagto. Waayo, insha Allah, qof walba Allah la garab galo dantiisa iyo caafimaadkiisa. Hadduuda qofku meel iska soo fadhiyo oo wax isbedela jirin, maxaa soo cadcad? Maxaase is leedahay way isbedeli doonaan? Just haddaad iska fadhido, waxba haddaa isku soo kordhinin ood iska fadhido, maxaad is leedahay wuu isbedeli doonaa? Inta badan waxaa dhacda haddaad iska soo fadhido oo wax isbedela aadan sameynin, den waxba kuguma soo kordhayaan. Sanadku waa dhashaa, waa dhammaadaa, waa dhashaa, waa dhammaadaa. Hadduu Alla naga aalo oon sii joogno adduunkan, den waqtiga waxaa dhacdo inuu ku lumo iska soo taagnaa. Dad badanna saasaa ku dhacday, inkastoo qaarkood ay dhaheen excusekooda uu ahaa "Maamoy, safaraan galnay, muddo dheeraan qaxooti ku jirnay oon safar sugaayay, waxaan islahay naftaada waxu qabo xilligaad kala degto." Qaarkood waxay lahaayeen dhaqaatiirta fertilityga aad aadid. Inay isa sii nafaqeeyaanba kumay soo dhicinba. Wax walba waxay ku xireen maadaama caadaba lahaynin, u tag dhaqaatiirta fertilityga, maybe ayagaa caadada maqan keena. Caadadana Allah haaye, dheefay la maqan tahay. Marka xisaabtama waqtiga lumana. Annagu ma nihin sida Xaaji Macob oo kale, haddii time badan uu ka lumo wuxuu cuno oo durbaba ciidaminaa, ma nihin. Da-da qaar haddaan gaarno oo nafaqa midda adduunka ugu fiican nala siiyo, jirkeenna lay gelaysaaye howlqabad ma sameynayso. Ilaahay agtiisa waxba kuma aha, laakiin siday saadaashu tahay waaye. Ya siday saadaasha maanta adduunka tahay, gabar 60-kii cagacagaysa haddaad maanta nafaqooyinka fertilityga caawiyo aad dabada u qabato, tan gabadhaas waa gabar weyn. Xilligeeda, biological timekeeda ayaananba ogolaynba. Waxaa ku daldashaa jirkeedaa fuuqsanaayo, jilbaheeda inay isxoqaan rabaan, dhabarkeeda inuu soo gudmo rabo, tinteeda inay dhammaatay bidaarowda rabto, indhaheeda dhaqorka galaayo oo murqihii qurxinayo, isha dhan saas usoo fuurinayay ka dhameynayay ayay caawinaysaa, indhaha daciifka ah, lafaha burburaayo, ilkaha daadanayo, jirkaada kale ee gabow la baabi'i rabo ilaa 70-kii iyo 80-kii meelahaasaad u socotaaye, iyo maqaarkan bajaqa noqonayo waayeelnimada soo dhijirtay buu xoogaa kaa nuuriyaa. Markaasaa waxaad noqotaa gabar xoogaa gabooba, laakiin gabowgeeda uuna zaa'id ahayn. Dadna waa kuwa soo dhuldhacay ka muuqato, dadna waa kuwa ishaysto. Marka nafaqada aad dhigta ka siinaysid, haddii Alla kuu sahlo, Alla kuu saqiro, isku roon aad noqoto, adigay ku caawidaa inaad xoogaa tabar lahaato. Markaa weli ku dhex jirtid da'dii dhaqamaadka, maxaa dhaco marka? Yes, ayaama hore adaa soo dhiig celinayo, laga yaabo sanad, labo, saddex, afar daday u socotaa dabiibka oo weli fuuqsiga ku jiro, iyada unbaa ku dhagar qurxanaatay, shaqada kalena waa socotaa. Awaley meel fog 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 gabadhaas ku dhacday, meeshii fogeed ayay hadda kasoo socotaa. Ilaahay idankiisa, Allah soo nabad aruuriya.
So waa qiyaasi kartaa haddaad magaalo lug ka bilowdo, adoon weliba ahayn dadka xoog dhufug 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 u dhaho aadan ahayn, oo tartiibtooda ismalurta ah. Haddaa magaalo kasoo bilowdo, magaalo kala timaado, laga yaaba inay dhowr beri kugu qaadato, sooma isbuuc kugu qaadato, hadba saan qaadistaada. Waayo dadka qaar waxay haystaan tabar badanay haystaan, maasha Allah. Markaas hadday saaka salaadii magaalo kasoo cararaan, cawada inay magaalada kale imaadaana dhici karta. Laakiin ogow, waa wax yar oo bareega inay qaateen, musqul iyo wax u istaagaan maahane, u fariistaan maahane, inta kale waa dee lugta jaf, kaba fiicanna way wataan, jir cusleeyana ma hayo, waa dhalinyaro jaab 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 jaab, kaala aragsay u ordayaan. Haddana luuqluuqyada laga gogooyay barteen, dhadhadhadhadhadhadh, wax dhiba Ilaahay ma tusin, si isu ordaayeen intaa hoo kilomitray soo jareen. Marka maxaa u malaynaya baayida da'da? Sometimes da'da way ku cuslaysaa. So gabar 25 jira iyo gabar 40 jira yaa dheereeya kula tahay? Definitely haddaanan cillad jirin sida culays iyo disability iyo waxaa haddayna jirin, 25 jirtaa dheereydo. 45 jirta haddii xataa caafimaadkeeda guud fiican yahay, way lafa daalanta. So dadka qaarkood oo dabiibka ku qoto dheereynayo, haddii la doono waa la lafa daalan yahay. Marka soo weydii dhakhtarkaaga, waa muhiim. Fadlan caada khalkhal iyo dhaladhala la'aan saameynteedu tahay ugxaan la'aan, maxaa kaa haysta? Soo weydii. Haddaa aniga i tiraahda ka war ugxaanteeda daciif miya, caadada hal maalin aan helaaye, habar yar qaladaan kuu sheega. Haa haddaan ku dhaho, maya haddaan ku dhahana qaladaan kuu sheega, waqtigaan kaa lumiyey. Aniga ma ogaan karo ugxaantaada inay daciif tahay, laakiin waa i dhihi kartaa ugxaanteeda waa daciif, dhakhtarkaa ii sheegay. Haye, caadadeyda ciladaasay qabtaa, dhakhtarkaa ii sheegay. Dhiiggayga ciladaasuu qabaa, dhakhtarkaa ii sheegay. Cilad kaste Allaha fududeeye. Marka waa fahmi kartaa, sooma? Adigana ma ogid, anigana ma ogid, ani soo dabiib kama shaqeeyo, ma ogaan karo waxa kaa qaldan. Ilaahay baa naga og. Dhakhtarkoo la weydiiyeyna kaaga xiran tahay. Su-aalahaaga weydii dhakhtarka. Haddaadan dhakhtarkaaga weydiin ama dhakhtarada ku howle aadan ballansanin, ma ogaan kartid. Fiiri danaha daruuriga ee dhakhtarka noo geeyo. Ilaahay naguma keenay haddii indhahana laga qabto, waa khasab. Labadaa indhood haddaan saani waxba looga arkayn, in dhakhtarada indhaha loo tago waa muhiim, waana qasab. Haddaa xataa meel tuulaa joogtid oo baadiyaa joogtid, qofkii magaalo la keeno oo dhakhtar fiican lala raadiyo oo dhakhtarka indhaha sida ugu dhaqsiyaha badan loogu geeyaa tahay, because waa kuu daruuri labada indhood. Inay gab kaa dhahaanna ma u baahnid. Ilaahayna ha u kaalmee, qalbiga Allah u dejiyo inta aqraaraha weyday, inta haysatana dhammaanteen Allah noo xifdiyo, aamiin. Haddii qofka lafaha laga helo uu naba kici karaynin, dhakhtarka waa loo geynaa. Kaadida haddii ku dhegto ka alla magane, ama dhanka saxrada dhibaato ka jirto, caloosha furto, ciladu jirto, dhakhtarka waa loo geynaa. Wax walbe oo halis caafimaadkaada ku ah waa loo geynaa. Laakiin maxay ku dhacday in 80%, 70% ciladaha hormoonka dhakhtarka laga meemeereysto? Dadka qaar waxay igu dhahaan, xaajiga markuu buuq igu furay oo mucaarad igu noqday oo hadalka igu kulkululeeyey oo iswaalwaale baan dhakhtarka u tegay. Hadduunan asiga buuq furi lahayn, anigu dhakhtar maba u tageenba, de waa iska cunaa, waa iska cabaay. Dadka qaar waa saas. Qofkan kurboona layiri waa loo kurboodaa, qofkan baqan waa loo baqdaa, tiri Soomaali. Soo mararka qaarkood gabdho waxay dhahaan, 4 sanaan ku dhegeysanaya, mana igu soo dhicin mar inaan dhakhtarka u tago. Warka yaana waday maaha dadka aan la shaqeeyo bas inaan warka u wado, adigaanan kula shaqeynaya YouTube-ka fadhiya xataa isa soo baar. Qaas ahaan hadduu muraad aa ka leedahay taran kale, cillad inay jirtana aad dareentay, sida caado khafiif, caado goosgoos, caado xanuun, caado la'aan, soo fiiri. Ma naqaano waxa qaldan. Laga yaaba dhiig la'aan leh inay u maqan tahay oo maanta haddaa isnafaqaysa Ilaahay kuu soo nabad celiyaa. Haye, laga yaaba inay distress tahay oo haddii buuqa lagaa daayo oo kurbada lagaa daayo caadadaada kuu soo noqotaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Laga yaaba inay dhafarka un tahay, haddaad iska daysa dhafarka ood fiidka seexato, inay caadada kuu saxanto waa dhici kartaa. Haye, dadka qaarkood cunto qaldanay cunaan.
Ismaba dhahaanbo marku dheggan cuntadan marku dhegga ah oo aanan micno badan ku toornayn ba dhiiggii kaa qaaday oo dhiigga kaa joojiye ama dhiigga kugu joojiye una dhiiguba kaa soo bixinin. Da-dii waa tanaa, gabdhaha qaar way caawinaysaa, caafimaadka guud waa iska fiican yahay, laakiin hal type of cunto ah. Hadda dadkan Bakistaanta oo kale iyo waxaa la yidhahdaa Hindida oo kale iyo jabaati unbaa u qasan maalin walba, sida annaga bariis iyo baastaha aan iskugu babedelno oo maanta wax ka duwan haddii la cuno xaafadda in la qaday loo maleeyo, ayagu jabaatigaasa u qasan. Inkastay qudaaro u samaystaan kala duwan, laakiin waa un jabaatiga dameer qaaq markuu yidhahda bariiska cunaan, wax kalaba reerku ka degan maa. Itoobiyaanka waa aragteen canjeeradooda daafiga maalin kasta u qasan. Wax ka duwan hadday cunaan maanta wax weynaa jiro. Laakiin dadyooga kale waxay nooga duwan yihiin waa naga qudaar badan yihiin. Alxamdulilah, hadda waa lasoo roonaaday. Kheyr Allaha siiya Soomaali inta qudaarta cunto macal ilaa inta noo beerto oo ka ganacsato, kheyr Allaha siiyo. Hadda rumaankaa Soomaaliya wuu yaalaa. Weliba Soomaaliya wax badan oo waxaan ka xasuustaa yaraanteedii intaan ku noolaa ay dadku haysteen. Aad waxaa loo hagaajin jiray ama dadku ay u samaysan jireen waxay ahayd babaay guriga lagu beerto, saytuun fresh ama guava guriga lagu beerto, rumaankaana guryaha qaar ka baxo, liin guryaha ka baxdo. Dadka qaar ma badnayn, laakiin liin waa la haystay, weliba liimo dhanaanaa la haystay. Marka waxyaabaha oo cunnada ah oo la cuni karo sida geedka xumurka loo yaqaano oo kale agaarkan oo ka bixi jiray. Cidaha qaar oo gurigooda ciid wanaag leeyahay fruit ay ku beeran jireen, canab dada u beeran yahaan waa arki jiray, laakiin babayga caan ahaa, aad u caan u ahaa babayga. Waxa soo weheliya wuxuu ahay saytuun freshka iyo rumaanka. Marka guwaabaha, saytuun freshka iyo rumaanka iyo maxaan ku rahaa babayga intaba waa top food ama fruit. Marka haddii reeruhu Ilaah horta qof walba awood dhaqaalaha siiya, habar fadhida lagdin la sahlanay tiri Soomaali, habar fadhida lagdin la sahlan. Ciladaha caafimaad darra sometimes nafaqa darray u maqan yihiin, haddaynan ahayn mushkulad Ilaahay ha naga haaya qalbiga ku dhacday oo murugo ah oo kurbo ah oo walwala oo ciila. Waayo dumarka wuu ka tambadiyaa pressureka ciilka, aad ayuu nooga tambadiyaa. Taas waa in gabdhaha aan waaniyo dhan aan ku dhahaa arrinkaaga ka hadal, ka nafis, ka bood, la ka tanasul. Haddaan la kala roonaan inay tiri Soomaali roob ma da'o. Fadlan tanasul samee. Haddaad marku dhag noqoto beri wax kugu dhacay ama wax lagu yiri ama si lagula dhaqmay, ilaa qof kasta siduu u dhaqmaayo annaga waxba kama qaban karno. Afcaytama ninkiisa ku yaallaa la dhahay, qof walba actionkiisa asuu la yaalaa. Muhiimadda waxay tahay Ilaahay idankiisa insha Allah inaad adigu horta wacan tahay, inaad adigu wanaagsan tahay, inaad adigu khayrka jeceshahay, khayrkana aad ka shaqayso. Daaseed qof kasta ilaahumay noqoto xataa ubadaad adigu dhashay, wax kula dhashay, cid kastoo kuu qaraabo ah, sawjkaaga haddaad xaas tahay, cid walbe qofka qaabka u dhaqmo waxba kama bedeli karti, laakiin u duceyn kartaa inuu qofkaas Ilaahay baari ka dhigo, Ilaahay inuu qofkaas dhanka khayrka la tuso, inuu dhexdiina Ilaahay burcad mariyo oo Ilaahay dhexdiina nabad dhigo. Wax noocaas waa ka shaqayn kartaa. Laakiin qofkii muxuu saas ugu hadli waaye, muxuu waxaas iigu qaban waaye, muxuu saas yeelo, ma samayn karno. Xaajo walba xilligeeda fishaay, xilligeeda xilli khayr la Allaha nooga dhigo, aamiin. Annagaa kuu saartay, annaga mooyaheenaaba noo shuuranbo. Su-aal dhakhtar weydii, caafimaadkaagii nafaqadaada ka shaqee, wixii kuu roon raadso, isdeji, dadka dhexgal, nafaqa raadi, micno fahan, isdabiib, isku roon noqo, adiga naftaada dib ugu mashquul oo wixii ku qaladana ka daa, wixii u roonna raadso, wixii ku dhaanta malaha. Intii islaamana khayrka la jeclo. Taaseed waqtiga dumarka ee muhiimka noo ahna isku day inaad ka faa'iidaysatid, waayo waqtiga kuuma soo noqonayo. Ragga iyo dumarka isku si ma aha. Waxaan u malaynaa kumanaan jeerna waa ka soo hadlay channelkeena kale Maamuwaana, intiina aanan aqoonin, intiina taqaanana dawaaba taqaanin oo xaggaasaa isku naqaanaa, waad aragteen. Micnaha fahma, Waqtiga dumarka, Ilaahay idankiisa, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqire, waa pressure from the day aad dhalatay. Waa muhiim, waa wax aad muhiim u ah, waayo ninka ragga iyo qofka dumara isku si uma jaan qaadaan. Soomaali hadasho waxay tiri, "Nin naagtiisa ma dhimato." Waxaa laga wadaa, haddaad adigu ka harto xilliga taranka ood gabowdo, hadda adoo weli gabar yare ayaad tixa gabowga galaysaa. Haddaad xoogaa weynaato ood 60kii laaclaacdo ood caadada iyo wax dhanba kaa fadhiisato, dhaqaatiirta ku dhahaan ama qofka dumara ku dhahaan waad dhaaftay xilligii taranka, asiga markaasay u bilaaban kartaa. Asiga ilmo ma dhalo, caloosha kuma qaadee, waa loo dhalaa, okay? Uurkaa loogu qaadaa. Soo gabadha kaloo guursanayo, raggu da-da way ugu xishaan gabdhaha ay guursanayaan. Meeqa sanay jirtaa? Haddii xataa gabar la guursado, kulli Soomaali waxay la boodaysaa, meeqa sanay jirtaa, ma la soo guursaday hadda ka hor? Intaas waxaa la raadinaa inay gabadhu gabar yar tahay, weligeed lasoo guursan, waxanuuna lahayn, bayskeeda aqoon dhisan tahay, maade iyo diiniba. Khalaas, markaas waa xilashadu halkay ka macaanaanayso. Haddaad hore usoo guursatay iyo haddaad gabar weyntoo weligeed lasoo guursatay, meeqa sanaa jirta wax lagu leeyahay in la qiyaaso xilligii taranka, ma ku jirtaa mise ma ku jirtid. Hadday isku kaa qabato adigoo guurku kaa soo daahay ama guurkii kaa halhallaabay, ilma haysanin, tiradu 30 sano dhaaftay, maaragtay, ilmo Ilaahay baa haayee, waa la leeyahay gabadha fursadeeda way yartahay. Maxaa loo dhahaa gabdhaha qaar waa gabar hore u badatay? That means waa gabar gabooba waaye, waa gabar hee xilligii gabowga ku jirta waaye, ama 10 sanaaba uga dhimanba, because haddaa xisaabtantid da-da Soomaalida waqti badanay cuntaa, because maxay u cunee? Cunadiyaa bilaa nafaqa ebadkeeda. Dadkuna waa dad stress badan. Adigu haddaad gabar aamusan oo tartiibtaada kuwaayada tahay, dadkiiaan ku daynaynin. Hadda aniga dad badan aan ka leexday, absolutely dad badan aan ka leexday. Sababta aan ka leexdan waxay tahay maba la jaan qaadi karaba. Degdegtoodaa badan, buuqoodaa badan, murankoodaa badan, qayladoodaa badan. Wax ay ka hadlaan xataa ma dooni doonaan, way iska kaa weydiinaan maahane. Runtii intana uma socdaan, intana uma socdaan. Waqtiga inuu ka lumaayana xanuun kuma hayo. Tan anigana keyga maxaa loo salfanaa? Marka inta iga dhageyso warka inta ka sheega, hadduu ku anfici waayo, awalowna meel u soconay hadalkaygee, meeshaa doonta ka baxa. Hadalkayga hadduu wax taraayane, oradoo su-aal kastoo qabto dhakhtarkaaga soo weydiiyey. Okay, caada qalqal ama caada wareer dhakhtarkaaga soo weydii. Hormoonkoo dhan iga baar dheh. Maxay kaa dhibtaa? Hormoonkoo dhan iga baar, hormoonkoo dhan, complete hormoonka iska soo baar. Wixii jiro Ilaahay idinkiisa dhakhtarka fartuu kaa saaraa. Waa fahanta sooma? Hadday ciladu soo baxdo, u kaca intaad u kici karto. Ilaahayna kula ogyahay, naftaada waxbaa ka daba dhigan. Haddayna ciladu soo bixin, alxamdulilah intaad tirahdid, hadda un hays dhiganin. Neerfis iyo buuq iyo dhafar iyo qaylo iyo cunto Soomaali iyo kulli adaa u xilsaarana, cawda u jar. Farxad iyo isku roonaasho ka qaad. Casuumaad soo maaha? Haddii adigoo dadan is casuumin, dadka kalena waa is casuumaana. Ogow, ummadaas waa iswada casuumaysaa. Ilaahay caafimaad ha ugu daree. Soo adiga lee haray maahane, ummaddu ma fadhido, ummaddu ma fadhido. Farxad, farxad, farxaday soo riboodayaan iyo dadaalka ku socda naftooda. Maxaa kaa reebay facaa marka? Isku roon ma ruqato, aniga ma dhihin. Soo dhawaada marka, welcome. Su-aalo badan ood anigu i weydiineysaan waxay u xaniban yihiin su-aalihii inaad dhakhtarkaaga soo weydiisid. Fadlan dhakhtarkaaga soo weydii. Warsan iyo weersanna Allah kaala kulmiyo. Wax kaloo meesha yaalla malaha. Intiina reer Dabiiba ee barnaamijka fadhido, qolka caada sixistaan joognaa, caada sixis sahlan oo saqrin. Caadadu waxay ka mid tahay daryeelada u xaniban dheef la-aan. Nafaqooyinka u habboon haddii la siiyo, waxaa laga yaabaa inay dhaqso timaado. Ilaahay ha keeno. Haddaad adiguna dhafarka ka daydo, xanaaqa ka daydo, ood kurbada ka dayso, oo wax allaala waxay rabta aad ugu roonaato, Ilaahay waxba kumaha inay show soo daadato, bil walbana ay timaado, adigoo weliba da-daadu roon tahay. Ubad haddii la dhalaayo ee qoran tahayna, den cidu kaama celi karto. Canugaad adiga dhalaysa cidu ma horjooji karto, laakiin inaad adigu nuurtaa waa muhiim.
Okay, inaad adigu filtrowdo ood nadiif noqoto oo detox heshid oo cleanse samayso ood nasato ood farxdo ood nafaqaysato, Ilaahay idankiisa, insha Allah, waa muhiim. So please, dhakhtarkaaga soo weydii haddaa caadada dhib ka qabto ama ayna kugu dhicin ama qaabkay kugu dhacdo aadan ku faraxsanayn. Qof weynaa layiri baahidiisa looma sheego, sax? Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, fadlan, fadlan isku rooroonaada. Waqtigu hadduu tagana waxba ha ama kaagin. Ahe, ninkii seexday tir Soomaali siciisaa dibi dhalo. Ha isku seexanina, fadhiga ka kaca. Waa loo ordooyaa, u orda, u fahma, u barta, u gata, u cuna, u caba, caafimaadna ku ceesha. Haye, soo dhawaada, ha iska iloobinina beri Sabti waaye. Sabtigii Axaddana waa maalmaha aan kala warqaadno. Su-aalahaasii diyaarsada intiina Ilaahay markaas calaf u geliyay inaan wada hadalno. Su-aalahaaga iswada saaran yaa dheeftana la deg, aniga hay sugin, dheefta la deg, sii cun, sii cab, yaa caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Haye, soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube joogtana salaan sara idin leeyahay. Ha iska iloobinina, isbuucan special waaye, saa hortiina ka arkaysiinba qiimo dhimisaa jirto. Isla tacaal sahlan oo saqran. Fadlan ogaada, ubixii la waraabiyaa nuuro, halees waraabiya sida loo nuuro Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Aniga waa ila tahay inaad dadaalaysiin, dadaalkiina kii muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Fadlan ha iska iloobinina ducaysiga iyo dulqaadka iyo weliba u sabarka danahaaga ilaa intay noqotaba. Ogow, marna caafimaadkaada guudaad nafaqaysanaysay, marna caafimaadkaada gaar ayaad ka rajo dhowraysa Ilaahay inuu isku kaa raaciyo. Marka marnaba meel looga hara dabiibka ma laha, laakiin qofku hadduu asiga dan iska lahayn wuu haraa, ee Ilaahay hawsha si kale ha ugu dhameeyo, aamiin, oo si kheyrla Allah ku dhameeyo. Soo dhawaada, welcome, waa idin salaamaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.